Tan markaan u imaadana, dee inaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxa ka wakiila, waxaa la yidhaha "The parliament is the sound of the people." Waxaa ka wakiila baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay, MPyada naga wakiila, mooshinka ka hadlaya, ishiisoo ka hadlaya, maaha in habar kastaba ka tasho. De hadday fuliyeen oo baasgareeyeen, de maxay noo yaalaan? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la footeyey, wax kale sameeyey xildhibaanka. Waxa weeye order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa maanta South Africa madaxweyne khudbadeynayay, idinku waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu votekana ridaa. Awood baa la siiyey. Maaha inuu dagaalo, maaha meesha vote ka rida, maaha. Xasanad baa leysoo maa xasanad waxa weye, laakiin haddaad dee meesha buu ka samaysid, xaq baa le. Waanu tahnideynayaa Saleebaan, si raganimo buu iyuu hogaamiyey strong. Soo dowladda inoo wakiil maaha. Dowlad ma waxaan danteena bay ayay qabanaysaa kula tahay? Waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii inagu ugala jeclo badannahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ee ninka qaadka caaqilkaagaa tootooda uga caqli badan kula tahay garan waxa sal dheg yahay ba yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joog waan xidhi lahaan haddaan joogo madaxweynaha.